Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Suldaan Keenidiid ayaannu diiradda saari doonnaa caawa. Ciwaankeennu waa sidaasi, qodobo kalena way soo raaci doonaan warkeennu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegey meel nin ay dhahaan Suldaan Keenidiid oo u dhashay Majeerteen askar u joogi jirtay oo ku taalla Afrikadaasi. Anigu waddankaasi 100% magaciisii ma hubo hadda, laakiin Tanzaniya markuu ka tegey madaxweynaha meeshuu tegey Tanzaniya, markii uu xaraashay safaaradda, waxa uu meeshaasi haddana u tegey dadkii meeshaasi joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan iibsado dhul Soomaaliyeed oo meeshan ku yaala. Maxaa yeelay," buu yidhi madaxweynaha, "dhulkan anigu madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, waxaan doonaynaa in aan dowladdeenna ku biilno oo aan ku kabno." Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi markuu yidhi, dadkii meesha jooga waxay yidhaahdeen: "Dhulkan annaga nalooma sheegin dowlad inay leedahay. Dhulkan waxaa iska leh, sida aan warka ku hayno, dad qabaa'il ah oo Soomaali ah oo ma arkayse nin la yidhaahdo Suldaan Kenidiid Cali Yuusuf oo carruurtiisii haatan ay joogaan dadkii dhexli lahaa. Marka awood uma lihin," bay dhaheen, "in ma arkayse macnihii dhulkaasi shaksiga leh aan ogolaanno in adigu aad xaraashatid ama aad iibsatid oo aad suuqa gelisid." Horta madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse 24-tii saac ee ugu dambeeyey meeshaasi ayuu ku mashquulsanaa, dhulkaasi inuu xaraashtuu doonayey. Kadibna waxaa la yidhi: "Dhulkan dhul dowladeed ma ahan." Meeshaasi waa meel, waxaa la yidhi, haddii aad iga taqaanaan, Keenidiid baa wuxuu geysan jiray, baa la yidhi, dadka uu addoomaysto, askar baa u joogtay. Ma arkayse markii Hobyo uu ka talin jiray 1900 adiga iyo 11-kii iyo meelahaasi, markii Hobyo safka loo soo geli jiray oo loo qaadi jiray, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Soomaalida qaar ka mid ah, siba Habar Gidirta, markii uu addoonsan jiray xaggana kuwa edabta daran buu u qaadi jiray, baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, baa la yidhi, xarkihii dadka lagu xirxiraayeyna hala ituso, sida dadka meeshaan loogu ciqaabi jiray hala ituso, xabsiyada uu lahaa ninkaasi Keenidiid ninka la yidhahdo hala ituso. Marka laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa uu ku hungoobay. Waxaana meeshaasi aan ka arki karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni in uusan waxba reebaynin, dan guud iyo dan gaar ah, xitaa xoolaha dadka inuu rabo inuu xaraasho. Meeshaasna waxaa la sheegay de Majeerteen inay iska leeyihiin oo shaksi, yacni dowlad aanay lahayn. Marka xoogahoo cuqdadna inay ku jirtaad moodaa, mar haddii uu leeyahay xarkihii dadka lagu xirxiri jiray hala ituso, ninkan meeshaan degan sida ma arkayse macnihii dadka uu u gumaysan jiray, meelihii uu ku xarayn jiray, xabsiyada siduu ugu shaqayn jiray, waxay qaban jireen, qalabkay ku shaqayn jireen, wixii oo dhan kayd ahaan bay u yaallaan. Hala itusuu yidhi, baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Annagu hanti qof uu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed farta kama saari karno, suuragalna ma ahan in ma arkayse aad xaraashatid." Horta haddii ma arkayse dhulka dowladdu leedahay ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo kuwa gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa ay boobayeen, horta ma arkayse Afrikadaasna dhul Soomaali ay leedahay oo shaksi uu leeyahay ayuu madaxweynaha damcay inuu xaraashto. Meeshaasi soo raadiya, kolley magaceeda waad iga taqaanaan. Wararka waan kookoobayaa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, saacad waxaan dhammayn ka hor dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada balayska Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ayaa fooda isdaray. Amniga magaalada Muqdisho mid saxan ma ahan.
Hal lug buu ku taagan yahay. Sheekadana waxaa weeye waa hadhahadha. Sidoo kale halka loo yaqaano Saybiano ama dabdamiska, halka aad u taqaanaan, qolyihii sacadka ahaa Habargidir waxay keeneen ciidamo habeenkii. Ciidamo ayay keenaan goobta si habeenkii balayska hadday soo miraan ay ula dagaalamaan. Dabaqa Saybiano ayay waxay saarteen qoryo liishaan leh, sidii 1996dii oo kale Cakaare iyo Salballaar markay isdagaalayeen, oo yacni marka laga adkaado Cakaare ay u duqaynaysay suuqa Bakaaraha, dahableyda, haweenka macnihii ay ugu dhammaynayeen oo kale, cuuriyaantii. Si la mid a markaa Saybiana waxay saareen rag ayay saaraan habeenkii, maalintiina waxaa weeye lama arko. Waxay ugu talagaleen meeshaasi ilan balayska habeen buu imaanayaa sida qaalibka ah, maadaama dabdamiska aan laga harin, in meeshaasi kor ay kasoo toogtaan ciidamada balayska Soomaaliya marka ay dadka ka raraayaan inta meesha ku hadhay. Laakiin walaalayaal, arrinkaasi waa laga war helay. Nimay dhahaan Cabdulaahi Dheere oo guddoomiyaha waaxda yacni amniga iyo siyaasadda Oktoobar ku magacaaban ayaa la soo xiray, iyo nin kale, nin ay u doodayeen qolyaha meesha degan ee sacadka ay lahaayeen balayska waxay naga dileen nin ay dhahaan Dhagool ama Dhagood mee la ydhaha. Ninkaasi nin la dhashay oo ka yimaaday Mudug oo dagaalka ku jiray oo furimaha ka soo baxay baa Xamar yimaaday. Ciidamada dhuumashada habeenkii dhufayska meesha ka gala ee Habargidirta ah, maalintiina kala dhuunta oo suuqooda kala gala aan la arag, ninkaasaa taliya ka ah. Marka ninkan la leeyahay Cabdulaahi Dheere waxaa lagu yidhi: meeshaan adaa ka mas-uul ahaa, sideed ku ogaan weyday in ciidan dowlad aan lahayn meeshaan iska abaabulaan oo la dagaalami raba dowladda federaalka Soomaaliyeed? Ninkii mar haddii la xiray, saacadihii ugu dambeeyaa la xiray. Habargidirtii waxay dhaheen ninkan warbixinta si joogto usoo gudbinayay waa sidee? Laakiin arrinkaasi lagama qorin. Ninkaasi waxaa lagu yidhi: adoo og in meeshaan ciidan lagu abaabulayo dowladda ka dhanka ah, inaad ma arkaysa aad soo gudbin weydaa, saaxiib kaama yeelin, kaama akhrisanin baa la yidhi. Ma arkayse xabsiga ayuu ku jiraa isaga iyo weliba waxaan rajaynayaa qof kale. Waayahay, isla waxaan u gudbaynaa wararka Galmudug. Waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo ku dhowaad 20 qofood iska dilay. Dadkaasi waa dad deris ah oo ma arkayse macnihii isku deegaan ah, isku gobol ah, laakiin xabadda ayay feeraha iska geliyeen. Raggan isdagaalay ma huba, laakiin waxaa la sheegayaa inay ka soo jeedaan Mareexaan iyo ma arkayse Sure. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Dir wey labada fooda isdaray. Gobolka Galmudug waxaa degan Habar Gidir oo hal qabiil ah, Duduble ku dar labo, Murusade ku dar saddex, Dir afar, waxaa kaleetoo degan Daarood oo Mareexaan ah shan, Shiiqaal lix, Madhibaan iyo Yaxar toddobo. Waxaad u geysaa Abgaal, waxaa weeye sideed oo Wacaysle lambarkow uu ka yahay, iyo Digil iyo Mirifle. Adigu ilaa iyo kow sagaalkaasi qabiil ayaa degan, inkastoo Habar Gidirta ay isa saasaadho ay tiraahdo annaga ayaaba afar qabiil ah, waana hal qabiil. Marka meeshaasi waxaa weeye way isku dagaalaan dadkaasi inta badan. Mararka qaar waxaa isdagaala Mareexaanka iyo Suraha. Suraha wuxuu degan yahay Galgaduudna wuu degan yahay Xeraale, sidoo kale waxa uu degan yahay Mudug dhankaas iyo Bacaadweyne ayaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ilaa iyo Qaydaro. Waxay isdilaan iyaga iyo Habar Gidirta, oo Habargidir waxay tidhaahdaa nimanka Suraha ka guura dhulkan, idinku ma liidiin, Oromaatiyiin, ka kaca. Shaatiga dowladda kan qabiilkana waa lagu dilaa. Habargidirta iyo Mareexaankana xabadda ayay dabada iska geliyaan sida qaalibka ah, oo caano isuma shubaan, way isbaabi'iyaan. Meeshaasi wax caano isu shubaayo male. Digil iyo Miriflana Gaalkacyo markay ugu dambaysay iyo Buluqley shiniilayaashooda waa tii lagu laayay iyagoon hubaysnayn. Si kastoy ahaataba, ma arkayse meeshaasina dagaal baa ka jira. Ilaahay ha qaboojiyo dadka masaakiinta ah ee isku deegaanka ah. Waayahay, waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo warar goosgoos ah oo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud quseeye.
Laakiin haddaan u noqonno halkaa iyo inta u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho, baabuur Hormuud ay leedahay ayaa qarxay, dad ayaa ku dhammaaday. Hormowdna waxaa weeye tacsideeda waad aragteen. Sidoo kale waqooyiga Muqdisho amni darro ayaa ka jira, iyaduna qarax waa laga soo sheegayey, dadna waxaa weeye waaba la dilayba, midi cunug xerowa waa la dilay, isagana waa la sheegay. Amni darradu waxaa weeye aad iyo aad bay u soo badanaysaa, waa isdaba joog. Nisa haddaan u noqonno, taliya Nisa, taliyaha Nisa Sambaloolshe waa tii Aadan Yabaal uu ka dhaqaaqay, isaguna gobolka Hiiraan ayuu ku wajahan yahay. Su-aal baa ka timaaday, waxaa la yidhi haddii Sambaloolshe uu meeshaasi maraayo, sababta madaxweynaha Galmudug Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu u raaci waaye maxay tahay? Haddaba Cali Jayte ayaa meeshaasi jooga. Cali Jayte iyo Cali Guudlaawena dagaal baa u dhexeeya, dadka sidaasay sawireen, laakiin xaqiiqada waxaa weeye waa wax kama jiraan. Cali Jayte iyo Guudlaawe ma arkayse macnihii dagaal uu uga haraa Cali Jayte ee yacni Guudlaawe inuu meeshaasi joogo mar haddii deegaankaas deegaankiisa marti lagu yahay, sabab macnihii qiil ma ahan, wax dagaal oo weyn ma jiro, laakiin waa uu xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi anigu ma dhaqaaqi karo, meeshaasi ma imaan karo. Horaan idinkugu sheegnay Cali Guudlaawe inuu jiran yahay. Marka wuxuu wakiishay wasiiradiisii ayuu wakiishay ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Waaya, Nisa ayaan ku guda jirnaa. Gobolada oo dhan Nisa waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka jooga waxay ka amar qaataan stateka ayay ka amar qaataan sida caadada ay tahay. Mushaarkana waxaa dhiiba dowladda federaalka Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Mayland oo ma arkayse macnihii Niisada joogta saraakiisha ah oo dowladdii Mayland warqado intay siisa ay tiri degmooyinka ka howlgala, waxaa weeye mushaarkii muddo 9 bilood ah waa laga goostay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Mayland lug gooniyay saartay. Waxaa weeye si gaar bay u bursatay wixii Nise ahaa oo dowladda federaalka macnihii ku qornaa ay ahayd inay statekaas ka howlgalaan, statekana ay ka amar qaataan. Gobollada kale mushaarkooda waa la siiyaa, laakiin statekan Mayland sidaasaa loo galay muddo 9 sano ah. Puntland majeerteenkii way dhawaaqeen, iyaguna waxay yidhaahdeen ilaa iyo 10,000 oo kiis ayaanu qabannay oo ururka Al-Shabaab argagixisada ah koonfurta Soomaaliya ka howlgala oo Puntland dhibaata ka geystay. Baaritaan markaan samaynay, 10kii kiis waxay wada noqdeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir bay wada noqdeen. Kuma jiro hal nin oo Digil iyo Mirifle ah kuma jiro. Waxay dhaheen xataa qabiilaadkay tiriyeen. Marka waxaanu caddaynaynaa bay dhaheen dadkan u dhashay Digil iyo Miriflaha ah oo markii hore afka mayga wixii ku hadlaba waa Shabaab annaga aan dhihi jirnay, lagu shaabadayn jiray, dulmi baanu ka geli jirnay. Waxay yidhaahdeen hadday dhulkooda joogaanna nabad bay dadkaasi u joogaan ay u ganacsadaan, haddii ay gobolladan joogaanna dhibaata ma wadin mana wadaan. Laakiin dadka dhibta wada oo brobleemka wada oo Shabaabka ma arkaysa macnihii wax qarxiya oo ka dambeeya waxaa weeye waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir waayay dheheen. Danwadaag xataa kuma jiraan, Digil iyo Mirifle kuma jiraan. Iyagana sidii bay u sheegeen Hawiyihii la deganaa magaalada Gaalkacyo. Zoom ayay isugu yimaadeen maamul goboleedyada, laakiinse zoomkaasi aan dhammaystiro, waxba yaanan dib u dhiganin. Maamul goboleedyada Soomaaliya ma arkayse Zoom ayay ku wada hadleen maanta saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in muddo 2 sano ah loogu daro, annagana 2da sano macnihii aan sii joogno, markaas kadib doorasho aan hal mar wada galno. Sidaasuu soo jeediyey Axmed Madoobe oo Soomaalida qaar ay u taqaano Geedanaar oo fadhiya magaalada Kismaayo ku cadaaba Digil iyo Miriflaha, Mareexaanka, Cawromalaha iyo xitaa Majeerteenka meydadkooda iyo iyagoo noolnoolba gawaadhida ku jiida Soomaalida aan u nixin, taangiga Kenyaatiga meesha ku jooga oo geedaha eber ka dhigay. Sidaa markuu soo jeediyey waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi annagu waxaanu doonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud marka wakhtigiisi uu dhammaado 2da sano ay ka dhammaato, markaasi kadib Annagoo madaxweyne ah haddaba aan isa sii dooranay, annagoo madaxweyneyaal ah, inaan doorashada Soomaaliya aan qabanno oo qayb aan ka noqonno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in aan 2 sano aan ugu sii darno oo annagana, ma arkayse, macnihii 4 sano aan sii joogno, yacni 2026-ku dhacaya sooman haa. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey 2028-da inuu Xasan dhaco, iyagana markaasi doorasho ay wada galaan ilaa iyo 2028-ka, in maamul goboleedyadan ay joogaan, Xasanna uu joogo. Axmed Madoobe sidaasuu soo jeediyey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu markii hore lahaa 2026-ka aan doorasho wada galno walaalayaal, ama haddii kale doorasho haddaad hadda gelaysaan aniga aan idin maamulo, wasaaradda arrimaha gudaha aan idiin soo diro, iyadu xildhibaanada idin dooran doonaa ha idiin qorqoraano. Taasoo ganafka ay ku dhufteen maamul goboleedyada, Lafta Gareen uu kow ka yahay. Si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe soo jeedinta uu soo jeediyey maanta waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi annagu hadda ayaan doorasho gelaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud one day loogu dari maayo. 2026-ka 15 May hadduu gaaro, teendhadiiyaan ka rabnaa doorashada dadbanna annagaa hadda gelayna. Haddaan hadda galna isagana ma awoodi karaayo, hadhowdii ma galayo inuu yidhahdo, because Farmaajo kama xoog badna kamana khatarsana. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, iyo maamul goboleedyada meeshaas ayay kala marayaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mashquulsan yahay xaraashida safaaraddii Tanzania iyo weliba xaraashida dhulkii Cali Yuusuf Keenidiid, Suldaan Cali Yuusufkii Majeerteenka Hobyo Habar Gidirta ku gumaysan jiray, dhul uu ku leeyahay Afrikadaasi macnihii uu damcay Xasan inuu xaraasho, laakiin ay ka diideen Afrikaankii, ay dhaheen dhulkan shakhsiyaad baa iska leh, dhul dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ma ahan. Madaxweyne Xasanow waxa uu ku dooday aniga madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, maadaama madaxweynaha Soomaaliyeed aan ahay waxaan doonayaa dhulkan in aan xaraasho, dowladda Soomaaliya lagu biilo, maadaama ciidamada Danab raashiinkii laga goostay, mushaarkii laga goostay, ciidamada Imaaraadka uu tababaraana macnihii laga goostay raashinka, dowladdii baa u baahan buu yidhi. Mar dowlad haddii lagu biilaayo macnihii ma sugi karaynuu yidhi in ma arkayse macnihii dhulkan meesha uu ku oolaado. Waxay ku yidhaahdeen kuma naqaano, way soo ceyriyeen, way soo buriyeen. Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaa loo diiday xargihii Suldaan Cali Keenidiid uu ku xirxiri jiray addoommadiisii oo Hobyo ka qaaday, halla itusuu yidhi. Ma arkayse, xargihii uu ku xirxiri jiray iyo meeshii uu ku xarayn jiray iyo waa laga diiday, ku tusi maynaa layidhi. Meeshaasina waxaanu ka aragnaa ninka dowladnimada aan ka sugayno, Soomaaliya inuu dhaqaajiyo aan ka sugayno, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku mashquulsan yahay Daarood nacayb, Digil iyo Mirifle nacayb, Danwadaag nacayb, Dir nacayb, ma arkayse, macnihi Murusade nacayb, Hawaadle nacayb, Shiiqaal nacayb, hadda ma fahmaysa, Harti Abgaal nacayb, xataa Habargidir nacayb, saasaan dhihi karnaa. Marka dowladnimo kama soo dhowa. Xasan wuxuu ku caanbaxay Ilaahay amarkiisii magaalada Muqdisho marka aad joogtid, Xasan laba siyaabood buu dhul u xaraashaa: dhulka dowladda ah la gerayba lacagaha waaweyn uu ku dhifto, laakiin dhulka tusaale adiga uu ku imaanaya, wuxuu soo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiibow, dhul iska bannaan oo Caligoroob ku yaal haa haddaad aragta, anaa warqadda dikreeto dhiibaaye, adigu soo xaraash, calaa boos 100 boos oo kale min $3,000 soo sii, 50-50 noo kala tuur." Xasan Sheekh Maxamuud horta shaqadiisu waa sidaas. Nin baa wuxuu leeyahay goobta waa Sinsibaar. Sinsibaar miya? Way ugu wareeganaysa, ka waran inaan macnihi Sinsibaar dhaha waan ka baqaayey, laakiin waa yes, waa Sinsibaar. Sinsibaar Cali Yuusuf Hobyo markuu dadka ka qaado kuwa madaxa adag maaragtay oo macnihii edabta daran, waxaa lagu soo edbin jiray sida Guantanamo Bay. Hadda Maraykanka oo kale detention wuxuu ku sameeyaa dadka, ma arkaysa, macnihii argagixisada aadka u adag. Yacni Guantanamo Bay marka la geeyo sharci ma qabto. Guantanamo Bay qofkii la qabto, UNHCR iyo Amnesty International iyo koray ka dacayadaynayaan, maxkamad male. Marka detentiona lagu qaadaa, meeshaa la geeyaa, meeshaa lagu soo cadaabaa, meeshaa lagu ciqaabaa. Ilaan Maraykanka gudihiisa ciqaabta waa mamnuuc, sharciga ka yaala. Marka wuxuu geeyey Guantanamo ayuu geystay, wuu fogeystay. Marka saa awgeed Cali Yuusuf Guantanamo Baygiisu wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, Sinsibaar buu ahaa. Meeshii uu rabaa inuu soo xaraajo Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga malihidaa la yidhi, Soomaaliyana male, dowlad Soomaaliyeed male, meeshaan shaksiyaa iskale, wiilashiisana jooga.